Maanta arrin mucjisa ah baa Xamar ka dhacda. Yaa reer Jubbaland wixii xildhibaan u joogay Xamar baa waxaa la amray inay soo laabtaan. Amar baa loo siiyey, soo laabta daballa. Waa kuwana ayaga oo shir jaraa'id qabanaya oo arrintii u sheegaya miidiyaha. Marka sidaad ugu jeedaan iyo sida hore ogeedeen, ninka oo Axmed Madoobe ah iyo Xasan Sheikh waxa weeye niman saaxiibo ahaan jira weye, laakiinse waxaa la isku dagaalay arrin shakhsiyadeed ya oo ah in oo Axmed Madoobe uu diiday muddo kororsiga oo Xasan Sheikh uu isla rabo. Ya marka waxa weeye odayga waxa weeye waxaasuu ka xanaaqay shirkii oo wadatashiga qaranka oo lagu qabanayay Xamar. Waxa weeye uu kasoo dhaqaaqay, iskaga soo dhaqaaqay, yaa diyaaradiisu kasoo dhaqaaqay. Waa kana soo diyaaradiisu kasoo deganaya.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, guddoonka baarlamaanka, xubno ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo wafdigiisa ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku maqnaa toddobaadkii lasoo dhaafay, halkaas oo uu u tagay ka qaybgalka shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday.
Marka arrinta iyadoo saas ahayd oo lala yaabanaa, yaa waxa weeye Xasan Sheekh waxaas waxa weye ma kala jeclaa. Yaa asaga waxa weeye looma joojinayo waxaas wuxuu dhihi jiray buu dhahay. Yaa marka sababtii isbuucii hore uu ku dhawaaqay muddo kororsi oo asaga iyo kuwa oo la shaqeeya uu siiyey, haatan ayadoo la sheegaya arrinta dhegeysta.
Saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu cadeeyey mowqifkooda ku aadan go'aanada xasaasiga ee xalay kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey muddo kororsi hal sano ah, taasi oo loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada si dalka loogu qabto doorasho toos ah. Jubbaland ayaa si cad u diiday muddo kororsiga lagu dhawaaqay, waxayna sheegtay in iyadu aanay qeyb ka noqon doonin heshiiskaasi la gaaray.
Marka odaygii markuu maqlay muddo kororsi baa la siinayaa nimankii kale oo joogay Xamar, uu ka xanaaqay arrintii. Yaa marka wuxuu amray wixii xildhibaana oo reer Jubbaland ka joogay Xamar inay soo laabtaan. Yaa marka waxa weeye amarkaas baa la siiyey. Marka waa kana ayagoo arrintii sheegaya, fiirsada.
Xildhibaanada halka taagan eed aragtaan, xildhibaanada fasaxyada ku maqan ee dalka dibaddiisa jira iyo xildhibaanada jooga deegaanka iyo dowladda Jubbaland deegaanadeeda kala duwan, waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen si guud casuumaaddii oga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Dadka halkaas ku jeedeen amar baa la siiyey, laakiinse ayaga waxay ka dhigeen arrintii in la casumay camal. Yaa casumid ma jirto, waxaas been wey. Meesha Axmed sababtiin Jubbaland waxa weeye waa leyn u xiran Axmed Madoobe. Yaa meesha odaygaas baa keli ka taliya ah. Waxa weye 2012-dii ilaa hadda ku fadhiya muddo 12 sana ah oo halkaas laga fujin laayahay xukunka. Marka amarkiis keliya waxa ka socda. Marka waxa weeye been waa nimankaas waxay sheegayaan. Waxaa la amray ayaga inay amar loo siiyey inay kusoo laabtaan Kismaayo, laakiinse sharciga si inta ugu jeedaan nimankan oo xildhibaanada ah waxa weeye inay amar ka qaataan ninkan khasab ma aha, sababtoo ah nimankan waxaa soo doorteen qabiilooyin baa soo doorteen. Yaa qabiilooyinka soo doortay waxay ahayd in ay isku yimaadaan oo markaa ay amraan xildhibaanada meesha iska jooga in ay ku dhahaan soo laabto. Yaa marka waxay ahayd Axmed Madoobe iyo qabiiladii oo xildhibaanada soo doorteen inay isku yimaadaan oo wada tashadaan oo markaas saas ay xildhibaanada kusoo laabtaan. Laakiinse meesha sida halkaas ugu jeedaan waxaa cad waxa weeye Axmed Madoobe baa amarkiis keliya soconaya, wuxuu doona baa meesha ka soconaya, wax kale ma jiro. Marka nimankii xildhibaanada ahaa oo shir jaraa'idka qabanayay waxa weeye waxay iska dhigayeen inay yihiin dad u maqan ummadda Soomaaliyeed oo dadaalaya oo wax fiican dadweynaha Soomaalida u qabanaya inay yihiin.
Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno garab ihii aan u nahay Heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadasay dowladda Jubbaland.
Marka nimanka halkaa uga jeedeen oo iska dhigay inay ummad Soomaaliyeed u maqan yihiin camal kale, dee waxa weye kulligood waxay ka mid ahaayeen dadkii ansixiyey dastuurka Xasan Sheikh la wareegayay. Kulligood waa joogeen, dadkii lacagta qaatay bay ka mid yihiin. Yaa kulligood waa taagnaayeen, xaadir ahaayeen, wax diiday ma jiro. Yaa marka aaw Soomaali looma maqnayn Soomaali miya markaas?
Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax.
Waxa weeye siyaasadda oo dhibaatada siyaasadda oo maanta Soomaaliya ku furan, waxa weeye siyaasiyiinta oo dhan baa gacanta ku leh. Yaa kulligood baa sabab u ah. Marka waxa weye maanta siyaasi walba oo Soomaali ah oo maanta waddanka shaqeeya si u badan yihiin, waxa weye maxaa cunaa wey. Marka dhibaato lagama xishoonayo in waddanka dhibaato loo soo kordhiyo lagama xishoonayo. Marka wixii ay halkaas ugu jeedeen waa been iyo riwaayad wey. Yaa bal meesha ku dambeyn doonto baa arki doonaa, laakiinse arrintan waxa weye waa arrin mucjisa wey. Waddankan waxa weeye wax mucjisa ah oo lala yaabo lagama weynayo.